Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo ku sugan dalka Turkiga ayaa xarunta dhexe ee Golaha Sare ee Doorashooyinka Turkiga waxaa ku soo dhoweeyey Madaxweynaha Golaha Sare ee Doorashooyinka dalka Turkiga. Intaas kadib, xarunta dhexe ee Golaha Sare ee Doorashooyinka Turkiga ayaa lagu qabtay kulan muhiim ah oo u dhexeeya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha iyo Golaha Sare ee Doorashooyinka dalka Turkiga. Kulankan ayaa bilow u ah kulamo ka dhici doona Ankara oo ay ku kulmi doonaan guddiyada, halkaas oo ay isku dhaafsan doonaan xog iyo aqoon isweydaarsi. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa qaab dhismeedka guddiyada arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sida dowladda Turkiga ay ugu guuleysatay in dadkooda dibadda jooga ay ka qayb qaataan doorashada dalka Turkiga. Guddiyadan ayaa sidoo kale kulamo la qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo agaasimaha waaxda Afrika, iyagoo warbixin ka siiyey howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qorshaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha kale ay la kulmeen ayay ku wada heshiiyeen wada shaqayn iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinaca tiknoolajiyadda iyo tababarka howlwadeennada si kor loogu qaado xirfadooda.